Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Juunna waa 6, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo sheegay inay qabteen shakhsi u shaqeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ninkan ayay sheegeen sirdoonka Somaliland in loo soo diray howlo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo markaasi igmatay oo uu joogay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Haddaba howlahan iyo waxay yihiin ayaan eegi doonaa, iyo weliba shakhsigan ay soo bandhigeen sirdoonka Somaliland oo ay tilmaameen inuu khatar weyn ku ahaa jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland, islamarkaana uu qeyb ka yahay dad fara badan oo Soomaaliya markaasi ay usoo dirtay gudaha Somaliland si loo kala furfuro shacabka reer Somaliland, howlo ballaadhana markaasi looga qabto gudaha Somaliland. Waa sida ay sirdoonka Somaliland hadalka u dhigeen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan dadkaasi kala duwan iyo dadka ay haatan ku raad joogaan sirdoonka Somaliland iyo weliba shakhsigaasi ay qabteen saacadihii ugu dambeeyey. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo khudbad markaasi taariikhiya u jeedin doona baarlamaanka Somaliland ee labada aqal maalinimada Axadda. Khudbadda Madaxweyne Biixi ayaa waxa ay markaasi dhacdaa sanad walba, waana khudbad dastuuri ah, balse sanadkan ayaa la tilmaamay inay ka duwan tahay markaas sanadihii hore. Haddaba maxay kaga duwan tahay ayaa la isweydiinaya, waxaana ay kusoo aaday xilli baarlamaanka Somaliland lasoo tabinayo inaanay qaadanin mushaar muddo 2 bilood ah, taasi oo la tilmaamay inay ka dhalatay khilaaf markaasi soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya markaa Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya inay isku soo dhawaadeen xilligan, oo guud ahaan markaasi dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabo weyn oo muujinaysa in la dardargeliyo heshiiskii safgaradka si looga dhigo mid rasmi ah. Oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi warbaahinta caalamka iyo gudaha dalkaasi Etoobiya ayaa tabinaysay in dowladda Etoobiya ay qaaday tallaabo weyn oo ay dooneyso in heshiiskaasi markaa uu tallaabo dheeraada ku qaado si loo soo afjaro, maadaama waqti uu sii qaadanayo oo muddo markaasi 6 bilood ah ayuu heshiiskan qaatay in markaa la dhammaystiro oo uu guud ahaanba soo dhammaado. Iyo Soomaaliya oo 50 sano kadib markaasi ka mid noqon doonta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana kursiga markaasi ay ku matali doontaa wadamada gobolka iyo guud ahaan markaasi qaar ka mid a wadamada qaaradda Africa. Kursigan oo markaasi Soomaaliya aan xilligan lagula tartamayn ayaa waxuu noqonayaa guud ahaan muddo 50 sano ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ku fadhiisanayso, waxaana ugu dambeysay 1972-kii oo ay kursigaasi markaa ay mar heshay Soomaaliya. Mar kale ayay Soomaaliya markaasi dib ugu noqonaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dad badan ayaana rajo weyn muujinaya oo ah inay Soomaaliya soo kabsanayso oo ay colaadihii iyo weliba dhibaatooyinkii faraha badnaa ay kasoo kabsanayso xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya saacadihii ugu dambeeyey sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen shaksi ay tilmaameen ama nin ay sheegeen inuu u shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shaksigan ayaa la tilmaamay markaasi inuu ka tirsan yahay markaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu u joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, howlo uu markaasi u hayay dowladda Soomaaliya. Sirdoonka Somaliland waxay sheegeen inuu halkaasi u joogay shaksigaasi inuu kala furfuro oo markaasi uu guud ahaan duubsado dhalinyarada reer Burco ee reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaana uu u tashkiiliyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkan oo lagu magacaabo markaasi Deeq Cilmi Rooble Cabdi ayaa la tilmaamay inuu yahay madaxa qeybta dhaqanka oo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka tirsan wasaaradda markaasi dhaqanka iyo hidaha ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha markaasi ka tirsan ayuu ka tirsan yahay ninkaas, sida ay markaas sirdoonka Somaliland sheegeen ama ay soo bandhigeenba kaarka aqoonsiga ee guud ahaanba ninkaasi uu watay. Waxaana uu ka tirsanaa wasaaradda macluumaadka iyo sidoo kale dhaqanka iyo dalxiiska. Guud ahaan markale soo duba, haddaba sirdoonka Somaliland waxay sheegeen in shaksigan iyo shakhsiyaad kale oo badan loo soo xil saaray in ay markaa duubsadaan dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan magaaladaasi Burco oo ay kala furfuraan, islamarkaana ay u tashkiiliyaan dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida ay Somaliland hadalka markaasi u dhigtay. Deeq Cilmi Roble ayay tilmaamay markaasi in sirdoonka Somaliland ay gacanta ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana isagoo magaaladaasi Burco jooga. Sidoo kale sirdoonka Somaliland waxay sheegeen in dad badan oo u basaasaya dhanka markaa Khaatumo iyo weliba Soomaaliya inay ku sugan yihiin jiidahaasi hore. Magaalada Burco oo ku dhow markaasi gobolka Sool ayaana waxaa la tilmaamay inay xilligan wajahayso xaalad la doonayo in laga kiciyo goboladaasi kala duwan oo shacabka reer Somaliland lagu sii kala furfuro, oo qaar kamid a dadkaas shacabka ee ku dhaqan magaalada Burco.
Inay taageeraan guud ahaan dowladda Soomaaliya oo ay kasoo horjeestaan Somaliland, islamarkaana midnimada ay markaa u ololeeyaan, iyadoo la ogyahay dad badan oo kasoo jeeda magaalada Burco inay xilligan markaasi u ololeeyaan Soomaaliya iyo guud ahaanba in ay midnimada qaadato Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba inay midnimada taageersan yihiin, balse dowladda Somaliland ay khasab iyo xoog ku haysato iyagoo sidaasi markaa ka dhigaya. Balse shacabka reer Somaliland intooda badani waa ay ku qanacsan yihiin guud ahaan inay Soomaaliya xilligan ayna ka mid ahayn, islamarkaana waxa ay rabaan inay noqdaan wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sida xog ururino kala duwan oo la sameeyey ay tilmaamayeen. Warbaahin caalami ah ayaa waxay soo bandhigtay markaasi daraasad ama cilmi baadhis lagu ogaanayay shacabka reer Somaliland bal waxa ay rabaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku doodeyso in muddada ay jireen Somaliland ee dhowr iyo soddonka sano ah ay markaasi shacabka reer Somaliland ku qanacsanayn inay guud ahaan Somaliland ay ka madax banaanaato Soomaaliya, balse siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland in iyagu yihiin cidda shacabka markaasi horboodeysa ama hogaamineysa. Balse daraasad markaasi ay sameeyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ee dunida oo ay soo bandhigeen, islamarkaana waxay sheegeen in shacabka reer Somaliland 80% inay markaasi ay ogol yihiin inay wadan madax bannaan noqdaan oo ay Soomaaliya ka madax bannaanaadaan. Taas ayaana muujinaysa ama guud ahaan meesha ka saareysa sheegashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu maalinimada Axadda ah uu khudbad taariikhiga u jeediyo baarlamaanka labada aqal ee Somaliland. Khudbadan oo ah khudbad taariikhi ah oo sanadkiiba hal mar uu jeediyey Madaxweyne Biixi ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo la tilmaamay in baarlamaanka Somaliland ay aada ugu cadhaysan yihiin xukuumadda Somaliland, islamarkaana xitaa mushaarkii baryahan uu gabaabsi noqday, maadaama Somaliland mashquulaad aada u badan ay ku jirto xilligan oo doorashadiina ay kusoo fool leedahay, islamarkaana arrimo kale oo badanna ay jiraan oo dhanka gobolka Soolna ay xiisad iyo xaalad ka taagan tahay. Haddaba Madaxweyne Biixi waxa uu la shirtegi doono maalinimada Axadda ah ee khudbadiisa uu kusoo qaadan doono lama oga, balse waxa ay qaar ka mid ah baarlamaanka Somaliland codsanayaan in su-aalo markaasi loo furo, islamarkaana ay weydiiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Oo su-aalaha la weydiinayo waxaa ka mid noqon lahaa, haddii su-aalo la weydiinayo, in lasoo cadeeyo markaasi wixii ka dhacay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada Somaliland inay markaasi ay madaxweynuhu, maadaama uu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka Somaliland ee militariga, in ay xukuumaddiisu soo bandhigto qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba sida markaasi ay wax uga dhaceen magaalada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland ee qeybna ilaa iyo haatan maxaabiista ah, qeybna markaasi ku dhintay dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu kusoo aadaya markaasi khudbadan ay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka ee dalka Etoobiya la tilmaamayo inay tallaabo weyn u qaaday dhanka dhaqangelinta heshiiskii isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay dharareyso ama ay markaasi dooneyso in si deg dega loo dhameeyo heshiiskaasi isafgaradka ah ay wada gaadheen labada dhinac. Waxaa dowladda Etoobiya la sheegay in warbaahinta caalamiga iyo ta gudaha ee dalkaasi Itoobiyaba ay tabinayaan in Somaliland ay kala hadashay guud ahaan in heshiiskaasi la dardargeliyo, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay albaabo badan garaacayso oo dhanka wadamada dunida ah, ayna rabto sidii markaasi loo hor istaagi lahaa heshiiskaasi, ayna ka cabsi qabaan doorashada Somaliland markaasi haddii ay dhacdo oo ay xukuumad cusub Somaliland u dhalato in ay wax isbedelaan oo xaalku uu ku noqdo haddana taagtaag kale markaasi wadanka Etoobiya. Oo doorashada Somaliland xilligan waxaa ka dhiman markaasi bilo, islamarkaana waxaa la filayaa in guud ahaan ay dhacdo November sanadkan 2024-ka. Dowladda Itoobiyana waxay rabtaa ka hor markaasi in heshiiskaasi lagu kala baxo oo hawsha la dhameeyaba. Haddaba markii soo duuba, waxa ay dalka Etoobiya xilligan doonayaan in doorashada Somaliland aan isla gaadhin oo heshiiskaasi lasoo gabagabeeyo. Muddo 2 bilood ayaa mar la qabtay, halka markaasi mar kalena markaa 40 cisho la qabtay in lagu soo gabagabeynayo. Balse weli waxaa la tilmaamay in heshiiskaasi qodobo ay jiraan labada dhinac aanay isku marin sidii loo hirgelin lahaa qodobada. Marka hore waxaa lagu heshiiyey in qodobkaasi uu sidaa noqdo, qodobkaasi uu sidaa noqdo, balse markii heshiiska si rasmi ah loo saxiixayo waxaa hoos loo eegayaa qodobkan fulintiisa, qaabka ay wax u dhacayaan iyo weliba meesha laga fulinayo ayaa si toosa loo cayimaya. Haddaba cayimitaankaasi ayaa la tilmaamay in uu yahay meelaha la isku dhaafi layahay oo ay ka mid tahay goobta Somaliland ay ka siinayso saldhigga ciidamada wadankaasi Etoobiya, oo weli markaasi aanan lagu heshiin ama la isku afgaranin. Buuq iyo sawaxan ayaana ka taagan magaalada Lughaya oo dowladda Etoobiya ay markaasi dooneysay, halka Somaliland la tilmaamay inay u wareegtay magaalada Berbera agagaarkeeda oo ay sheegtay inay halkaa ka siinayso, Itoobiyana ay markaa ku doodeyso inay ku fog tahay goobtaasi Oo ay u baahan tahay meel xuduudka u dhow ama xadka u dhow oo ay kasoo gaari karayso dhaqaaqyadan ay markaa ka sameyn karayso. Iskusoo duuba, haddaba waxaa heshiiskan la tilmaamay in la saxiixi doono, balse arrimahaasi kala duwan hirgelintooda la doonayo in labada dhinac ay isku fahmaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.